Calool laysu xidhay u siib surwaalka dhididku yeelkiise ku aamin waa reerkayga oo isku juf. Surwaal hebel ku soo dhididay waa kadeedka iyo kaacakufka fankii haysta ee balyaabkan eega. Caloosha malihii ee waa lay geliyey, surwaalka wiil baa ii bixiyey, garanka iyo koodhka isagaa ii xidhay, isku beel baanu nahay oo waan aaminay. Waar dee caqligan la caayaya waa kii ina ayo talo. Bal aan ku horeeyo inaan ka hadlo muuqaalka aadka loo hadlayo ee inagaga yimi dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fortune. Waan u gudageli doonaa ee bal hadda waxaan falanqeyn doonaa barnaamijkeeda. Anigu caloosha odayaal cifanaya uunbaan ku ogaa in salaadu laakiin ay meel ka xidhmi laadahay oo arrinku uu meel ka khaldan yahay waan arkayey oo in badan ayaan muuqaalkan fiirsanayay. Dabadeedna anoo yaab ku maqan uunbaa haddana yaab kala yimi, dabadeedna waa yaab iyo yaab, haddana waa isla yaabka yaabkii ah. Inantu bal hadda waxayna tiri fideoga waan usoo diyaargaroobay, dirac baan soo xidhay, daracii laakiin waa layga saaray oo inan baa surwaalkii iyo garankii iyo koorkiiba ii siibay. Iyadu caqligeeda siduu u siiyey inay dabadeedna iyadu intay dharka iska saarto surwaal nin kale bixiyey oo uu soo siibay, ho kan xidho, kan kale xidho, kan kale, siday iyadu ku aqbashay? Midda kale, raggan hablaha saraawiisha u siibaya waa ilmo ayo, suuqooduse waa halkee? Suuqanay ka ganacsadaan. Dabadeedna raggan ay hablahan ay saraawiisha u siibayaan waa suuqii ina ayo. Laxanka iyo ereyada hebel baa ku fadhiireysteen maqli jirnay, hebel baa deg deg u siibay surwaalka iyo garanka ayaa soo baxay. Hablaha uun baan la yaabanay waan lahayn, maxay isla qaawinaysaa, maxaa ku dhacay, alle wax kugu rog balaayo, sidan baynu shubi jirnay. Sow inamo deg deg saraawiisha u siibo ayaa jira oo hablaha deedna dhaha xidha macaldhididkiisa. Iyadoo caqliyan waxayna leedahay oo caqligayga caayaysa oo caqligiina caayaysa iyo caqliga dadka caayaysa, waxay leedahay fideoga umaan soo diyaargaroobin oo surwaalka waa lay saaray, ugumaan talagelin fideoga, waxaa video barefada. Waa suurtagal inaan lagu heshiinin markii dambe fideogii in la baahiyey, laakiin inanta iyo inanka kaleba way usoo diyaargaroobeen fideoga heesta inay duubaan. Laakiinse waxaan la sii yaabay waa cadaalad darre ah, maxaa inankan iyadana la matalaya, isagana la waayay inan deg deg ugu siibta maryaha oo maryo dumar xidha, googarada iyo alaabooyinka kale oo xidha? Haatee waa cadaalad soo maha? Soo iyadaba looma siibin surwaal ina xidhnaa iyo garankii wixiiba muu siibin, macal dhididkii umuu xidhin. Infectionka keliya kasoo gaadhay iyo dhaawaca kasoo gaadhay dhididka inankaana warka haynin, markaasay iska xidhatay, markaasay tiri isaga lahaa dee isagana in gogoradii loo dhiibo labiska kale ee dumarka ahayd uu la jilayo, muuqaalku markaas buu fiicnaan lahaa. Alcadaala. Waxay haddana na leedahay inanka isku reer baanu nahay oo maan aaminsanayn inuu iga faafinayo, oo ma reer baa dee wax kuu taraya qabiilka? Dee markaad qabiil iska aaminto, ummadeenu ay qabiil iska wada aaminto, dna tirada hebel isku reer baa tiina kaydi oo maxal waxaan ku kaydi arladaba ku wada kaydi, markay tiraahdo caqliyan waa ka halkaa dhigay ee sababtay in reerkeedii, aabaheedii iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo faamiligeedii ay banaanka dhigaan. Waa taas sababtay in calankii haddana Soomaaliya intay dib usoo xidhato ay buluug iyo xidig kusoo dulbuufiso, ay dabadeedna dadka tiraahdo waan idin raalli gelinaya. Laakiin caqliyan isla markii waxa ay soo noqoto waxay tiri waan idinka raalli gelinaya, khalad baan ku dhacay, caqligayga kooban baa khaladka ay sameeyey, muhiimkana waxaynu qaadanaynaa raaligelinta, waxaan kale shubay soo garan mayno. Dadkiiba caqligoodii baa la ogaaday, surwaal lagu soo diididay oo ina soo bixiyo oo degdeg kusoo saaray, dabadeedna garan, dabadeedna calooshan loo sameeyeyna waan garan waayba anigu, ayaa la ogaaday in uu noqonayo videoga ugu fiican ee la daawanayo ama laga hadlayo, oo macnaa aniga inaan ka hadlayo. Dabadeedna waa taa keentay in calool weyn oo la moodo biyo dhaamiskii, in meesha biyo dhaamis qola abaar ah biyo dhaamis loo sameynayo la moodo loo sameeyey, inantii calool aanay lahayn loo sameeyey, surwaal aanay lahayn loo xidhay. Waa sidayna leedahay ilaa imika aragtideena ku jirna. Taas baa keenaysa dadkiiba wax alla wax kii war haddii xijaab kusoo heestaan ma daawanayaan. Dabeedna wax aada loo daawanaya, loo hambalyaynaya qaawanaanta. Deedna duni aakhira saban oo ga-doon ah oo sii rogmanaysa inu joognaa oynu marti ku nahay. Aniga aragtideeda aan kusoo gabagabeynayo, waxaan odhan lahaa war caqliga ciyaarta ka daaya. Qolada fanaaniinta ah caqliga kuma ciyaari kartaan biniaadanka. Dadkani 9 bilood bay ku dhasheen, naas hooyay soo wada noogeen, way cunaan, waxbay barteen, caqli baa biniaadanku leeyahy. Dabeedna caqligaa biniaadanka ma caayi kartaan caqligayaga.
Waa suurtagal inanta in caloosha loo xidhay oo wax loo geliyay. Iminka sheekadan caloosha way socotaaba oo wax badan baan arkay. Sheekadan ma garanaya dee rag iyo dumar uuskan laisku yeelayay layska soo tuuraya dee. War caloosha raggii lahaaye ee kuwii Ilaahay u sameeyey, Ilaahay ugu dhaliyeyba, jiimtii ku wada jireen, wallahi way rafaadsan yihiin. Kac oo fadhiiso, istaag oo istuur oo kac baa la dhahaa, oo raggi way eedaadsan yihiin oo tababar rabbaaniyay ku jiraan. Markaasaad idinkuna uus samaysanaysaan dee, uuskaa ma garanayo, rag samaystan waan arkayay. Marka maxay ujeedaan dee? Marka taa waa suurtagal, laakiin suurtagal maaha surwaalka laftarkiisa waa lay bixiyey. Waxaa jirta fiidiyo hore oo ay duubtay oo halkan ay ka cabanayso ama halkan fiidiyoga lagaga duubay ay u duubtay oo isla surwaalkan iminka ay wax ku jiraysa ay xidhan tahay. Laba mid bay noqonaysaa: inantu inay inaga been noo sheegayso oo ay surwaalkan iyadu lahayd dee, ama isboort ha noqdo ama cirka soo dhax ha noqdo, iyo in markasta uu u siiba dee Cabdigan maryaha u siibay, inuu markasta u siibi jiro fiidiyoda horena isagu u siibay, dabeedna kana kii un ka mid ahaa, iyo inay iyadu lahayd. Labadaa mid un bay noqonaysaa. Sidan ay iminka isku walaaqayso ay u sharaf dhacday ee iskaga ciyaarayso markaan u ciyaaraysa, laakiin markaa dirac bay sidatay, aadna looma hadalhay. Marka caqligeenna waxa weeyaan caayin way soo noqotay oo dadka way raali gelisay, waa la qaatay oo bini aadamka Ilaahay dee wayba ku daadan kuwaniye. Ilaahayna u toobad celi halkaad bini aadamka raali gelisay. Ilaahay subxaana watacaala kii ku abuuray caafimaadkaa ku siiyey, isaga raali geli, isaga u toobadkeen, isaga u noqo, bini aadamka iyo Soomaalidana ka xishooda. Dabadeedna imika waxaa socota aragti ah maan filaynin, waan hurday, waan gamacsanaa, uguma talagelin, si aan ku talagalahayn buu baxay iyo hebel baa. Iminkana waxay maraysaa hebel baa dharka ii siibay. Waa marmarsiyaha maanta taagan, laakiin waxa la aqbalay baaho ka yar iyo ka weyn waa la garanaya barnaamijka. Ii siib dharka iyo kuu siibay ee iswareeji socon mayso, milgaha iyo sharafta habluhuna sidan ku socon mayso, kuma habboona. Ee aynu kala xishoonno oo raggan dharka siibayona aynu kala xishoonno oo hablaha ka xishooda. Hablahan wax loo siibaye isa siibayowna idinkuna dadka biniaadankaa ka xishooda, Ilaahay daan abuurtana ka xishooda. Waxaa jirta iminkana waxaa lasoo bandhigayay qodob kale oo odhanaya inankan ay ka cabanaysa laftarkiisa ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa raadinaya oo doonaya inay xidhaan sababo la xidhiidha baadhistan. Barnaamijkaagii way ku jirtay, aniga kayga qodobadiisa iminka aan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo ahayd sheekadan in iyada surwaalka loo siibay iyo inay iyadu soo qaadatay. Sheekadan waxay u baahan tahay baadhis u taalla ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Wayba ku jirtay. Dad baa social media soo bandhigaya inankaas baa sirdoonka ay xidhayaan oo doonaya sheekada inay baadhaan. Waa sida ugu habboon ee waxaa loo dhammaystiri karo ee loo joojin karo haddii iyadu khaldantay, haddii isagu khaldan yahay. Laakiin iyadu caqligeedii qabtay oo way fayoobeed marka uu surwaalka u xidhayay, isaguna siibistaasuu ku khaldanaa, iyaduna isla siibistaasay ku khaldanay. Waa la isla siibtay meesha, dabeedna aragtideenu baa la caayayaa. Barnaamijkii dharisusiibkana intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismurxin, maryo dhigasho, maalinba waa xaal fanka Soomaalidu. Diiradda saar oo daahaba ka rog, dooduba ha joogteen. Hablo maryihii dhigtay oo cawradoodii faraha kala xishoon waayey, heese kufay, kuwo gudbay, fanaaniin milyanka miladha ku gaadhi jiray oo darajada kee kulaalaya, kuwo fanka ka hoyday, kuwo kale oo ismurxin midabbedelasho ah sameeyey. Waayaha maanta iyo fanka aynu iska waraysaneh, kadaloobso kuu warramay ee xaalku halkuu maraya.